Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sahla allahu kula ma casura bixurmati man lowlaahu lam takhruj dunya min alcadam. Baabu maa yaquulu haada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye yaquulu uu leeyahay qofka musalliga ahu tukanayahay fii rafci ra'sihi, fii xaali rafci ra'sihi, madaxiisa kor soo qaadistiisa xaaladeeda, min asujuudi, sujuudda xaggeeda uu ka soo qaadayo. Wamaa yaquulu iyo waxa uu leeyahay qofka musalliga ahi filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, fadhigaasoo bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Labadaas shay buu u tarjamaystay: markuu rukuucda ka soo qaadayo madaxa dikriga la akhrinayo, iyo markii fadhiga yarka ah oo u dhexeeya labada sujuudood oo fadhiisto dikriga la qaadayo, adkaarta la rabo in la akhriyo. Labadaasuu sheikhuu tarjamaystay. Markaasuu wuxuu yidhi: assunnatu, sunnadu, an yukabira, musalligu waa inuu kibaarto, min xiini waqtigii laga bilaabo yabtadi'u ou bilaabayo birafci, koru soo qaadista madaxa uu rukuucda ka soo qaadayo. Wayamuddu, wuxuu madayaa oo u jiidayaa atakbiira, kibaarta, kibaartaasoo Allaahu akbartaas ku haynaya, ilaa an yastawiya, ilaa uu ka ekaado, jaalisan xaaluya mid fadhiya. Fadhiga ilaa uu ku sinmo ayuu kibaarta soo wadayaa. Wuxuu yidhi imaamku: waqad xaqiiqanimaan qadamnaa, waxaan soo hormarinay, bayaana cadadi takbiiraati, kibaaraha tiradooda caddaynteeda, waalkhilaafi, wa bayaana alkhilaafi, iyo khilaafka caddayntiisa, fii maddiha, kibaarta la maditaankeeda laysku khilaafay, iyo walmadina waa soo hormarinay madkii almubdili ee burinayay lahaa kibaarta, oo horay haddii Allahu la yidhaahdo iyo haddii akbaar la yidhaahdo iyo kuwaasoo dhan inay burinayaan horaan soo marnay buu yidhi. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo qofka musalligaahi, min atakbiiri, kibaartii, oo wastawaa uu fadhiisto, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Halkaas aan dib ugu laabto. Assunnatu, sunnadu, an yukabira, inuu kibaarto weeye, min xiina waqtiga yabtadi uu bilaabayo birafci, koru soo qaadista madaxa. Xaguu ka soo qaadaya? Rukuucdii maahan, min asujuudi buu ka soo qaadaya. Waayahay dheh, halkaas saasaan ugu soo laabtay. Marka hore rukuucda ayaan ku fasiray, mase ahan, sujuuddii weeye waxaan joognahay. Marka sujuudda markuu madaxa ka soo qaado sujuudda koobaad, wayamudu takbiira, kibaartana waa jiidaya, ilaa an yastawiya, ilaa uu ka ekaado, jaalisan xaaluya mid fadhiya. Waqad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, bayaana cadadi takbiiraati, kibaaraha tiradooda caddaynteeda waa soo hormarinay, iyo walkhilaafi wa bayaana alkhilaafi, khilaafkii caddayntiisa, fii maddaha, kibaarta la jiiditaankeedana laysku khilaafay, iyo walmadina waa soo hormarinay madkii almubdili burinayey lahaa kibaarta. Fa idaa faraqa, markuu ka faaruqo musalligu, min atakbiiri, kibaartii, oo wastawaa u ekaado, jaalisan xaalu yaa mid fadhiya, waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood ogow. Fasunnatu, sunnadu, an yadcuwa, inuu ku ducaysto weeye, bimaa duca inuu ku ducaysto, ducahaasoo rawaynaahu aan warinay fii sunani Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i waalbayhaqi, ayimadaas sunan kale sunankoodaan ku warinay buu yidhi, iyo wakayrihimaa. Waayahay, fii sunani Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i waalbayhaqi wagayrihim, saas ma idin dhigaa? Damiirka marjiciisu waa jamacaas weeye, hayrihimaa uu ii dhigayaa, aliftaasaa ziyaada ku ah, wagayrihim sabqulqalamaa la yidhaahdaa, madbacadda ayaa khaladay dheh. Can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa laga wariyey, radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisa, xadiidkii almutaqadimi ee ku soo hormaray, fii salaati nabiyi, nabiga salaadiisii, sala allahu aleyh wasalam, xaala kownihaa salaadu fi leyli, hameenka dhexdiisa ay ahaatay, iyo wa qiyaamihi, nabiga istaagiisa adawiili ee dheeraa ahay, bilbaqarati, suuratulbaqarana uu ku akrinayay, iyo wanisaa iyo wa Aali Cimraan, iyo wa rukuucihi, nabiga rukuucdiisii, xaala kownihaa rukuucdu naxwa qiyaamihi, istaaggiisii oo kale ay tahay ahay, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa kusoo hormartay, iyo wa naxwi daalika, naxwa qiyaamihi, istaaggiisii, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisii kuwa la mid ah, iyo wanaxwi daalika, kaas iyo wixii lamida buu yidhi. Xadiidkaas dheer oo nabigu sala allahu aleyh wasalam suuradaha qur-aanka ugu dheer oo halka ragco ku akhriyey.
Waa xadiidu Xudayfata bni Alyamaan yaa waxaa ku soo hormaray. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa xadiidkaa dhexdiisa, wa kaana wuxuu ahaa, maqsuudkuna waa halkan, yaquulu inuu yidhaahdo nabigu sala allahu calayhi wasalama bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Labada sujuudood maxaa udhexeeya? Fadhigiyaa udhexeeya. Ogow, fadhigaasoo wuxuu dhahayey nabigu sala allahu alayhi wasalam, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, uu ku celcelinayay, rabbi rabbigeeyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, rabbi ikfir lii. Wa jalasa, waana fadhiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama biqadri sujuudihi, sujuuddiisii dheereed qadarkeediibuu fadhiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa, horena waa u soo marnay isagoo dheer, ictidaalka. Fuqahadu waxay yidhahdaan ictidaalka yani marka rukuucdaad ka soo kor noqoto, samic allahu aad leedahay, ruknigaas waxaa la yidhaha rukni qasiira, waa rukni gaaban. Fadhiga u dhexeeya labada sujuudoodna asna waa rukni gaaban. Rukniga gaaban haddaad inta dheeraysid rukni dheer qadarkiis gaarsiisid, salaadda waa buraysaa, saasaa la dhihi jiray fiqiga. Sidaas weeye masaladu. Halkana xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in labadooduba ay dheeraayeen. Maxaa yeelay rukuucda nabiga sala allahu aleyh wasalam, rukuucdiisu qiyaamkiisii oo saddexda suuradood qur-aanka ugu dheer uu ku akhriyey yaa rukuucdu ku dhoweed, ictidaalkuna waa ku dhowaa, sujuuduna waa ku dhoweed, juluuska bayna sajdateynkana waa ku dhowaa, saddexda suuradood inta laga akhriyo. Marka halkaas bushigaas wuu ka bushismaa dadka qofkii yaqaana masaladii fiqiga aheeda hore iyo asalkan xadiidka. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay, marka la leeyahay rukniga qasiirka haddii la dheereeyo salaaddu waa ku bure, waa markii laba shay midkood lagu dheereeyo: aamus aadan waxba akhrinayn waa mid, iyo dikrun hayru waaridin, adkaar aan soo aroorin oo adigu aad ikhtiraacata markaad ku akhrinaysid. Laakiin dikri waarida haddaad ku akhrinaysid, dhirirku salaada buri maayo buu leeyahay. Masaladaasna sidaas yaa Imaamu Nawawi uu ku daweeya. Waayahay, wa bimaa rawaynaahu, waxaa sunnaa buu yidhi markuu fadhiisto inuu akhriyo. Fasunnatu an yadcuwa bimaa rawaynaahu, kitaabihii aan soo marna aan ku soo warinay, iyo wa bimaa dikri, dikrigaasoo rawayn, halkaas ku cadfan tahay, dikrigaasoo rawaynaahu isagana aan warinay, fii sunani lbayhaqi aan ku warinay, can ibni cabaasina laga wariyey, fii xadiidi mabiitihi, Ibnu Cabaas baryidiisii xadiidkiisii dhexdiisa, cinda khaalatihi, habaryarti agteedana uu ku baryey, Maymuunata ah bint Alxaaris radia allaahu canha, iyo wa salaati nabiyi, fii xadiidi mabiitihi wa fii xadiidi salaati nabiyi, iyo nabiga salaadiisii sala allahu alayh wasalam, fi leyli xaal ay ahaatay hameenka dhexdiisa salaadu. Fadakarahu, xadiidkaasou xusay Ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi markuu xadiidkaas xusayey Cabdullahi ibnu Cabaas, habaryartii waxaa ah Maymuuna bint Alxaarith oo nabigu qabay sala allahu alayh wasalam. Marka guriga habaryartiis wuxuu u seexanayaa inuu ogaado salaada hameenka nabigu markuu guriga joogo uu tukado, arkaanteeda iyo qaabka uu tukaday iyo cadadkeeda iyo waxaas. Wiil yarowna ahaa, waa kaas guryaha islaameed seexanaha, laakiin ihtimaam wuxuu lahaa qof weyn ihtimaamkiisa inuu nabiga ka reebo sala allahu aleyh wasalam. Saasaa dhaxalkii nugu soo gaaray, isagaa sabab u ahaa oo soo guuriyey. Inta guriga nabiga seexday oo aroortii kacay, nabigu markuu kacu kacay, soo weysaystay, waa la tukaday, salaadou tukaday, intii ragcou tukaday uu dabdiyey, wakhtigou tukaday, wahaakada. Marka dhaxalkaasuu noo soo gudbiyey radia allaahu canhu. Canug yarow ahaa, ilmo yar ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas xadiidkaas, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam habeenkaas markuu tukanayo, idaa rafaca, markuu kor uga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asajda, sujuudda markuu ka soo qaado, qaala wuxuu lahaa: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii. Rabbi rabbigeeyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Riwaayaadka saxiixeynku allaahuma kfir lii way, allaahumma, laakiin waa khaarija saxiixayn riwaayadaani. Rabbi ikfir lii, rabbi rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ikab, warfacnii, darajooyinka io kor yeel, warsuqnii, i risqi, wahdinii, ilaahow i hanuuni. Waa duco aad u xeel dheer, waa dembi dhaaf, waa raxmad, waa wixii nuqsaana in lagaa kabo, darajo sare in lagu gaarsiiyo, risqi mid maaragtay jasadi ah iyo mid ruuxiya intaba in Ilaahay kugu risqiyo iyo in Ilaahay ku hanuuniyo. Alfaadan Riwaayaad kala duwana ku soo arooray, bal inta uu sheego aan aragno. Wa fii riwaayati Abi Daawuud, wa warada waxaa ku soo arooray fii riwaayati Abi Daawuud, Abu Daawuudka riwaayadiisa. Riwaayada hore riwaayat lbayhaqi ahayd, wacaafini warzuqnii wahdinii wacaafinii, taasaa la socotay. Caafinii, ilaahayow iga caafi, min kulli naqsin daahiran wa baatinan weeye macnuhu. Caafinii, ilaahu iga nabadgeli, min kulli balaa, labada macnoba wuu leeyahay. Wa isnaaduhu xasanun. Riwaayaad kale waxay wataan caafiniida kadib wacfu canii, wacfu cafi canii. Ibnu Xajarku wuxuu yidhaahdaa alfaadaas lagu soo guuriyey fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood, alfaadaas marka axaadiista kala duwan la dabdiyo waa 10 lafdi, 10 lafdi wey. Hadda meeqaa noo taalla? Rabbi ikfir lii, warxamnii, ujburnii, irfacnii, irzuqnii, ihdinii, caafinii, soo maha? Ucfu canii ayaa jirta. Waxaa jira unsurnii, unsurnii oo iyaduna ihdiniida meesheedaas ku jirta. Waxaa jirta rabbi lima anzalta min khayrin faqiirun, rabbi inii lima anzalta min khayrin faqiirun. Wax yaray aayadda ka duwan tahay. Nabiyullaahi Muusa markii uu yiri rabbi inii lima anzalta ilaya, saasay ahayd aayaddu, laakiin xadiidku sidaas weeye. 10 lafdi oo noocaasa weye, riwaayaad kala duwan ku soo arooray. Marka Imaam Nawawi badana majmuuca meeluu isugu keenaa, meeluu isugu keenaa iyagoo sideed ah oo laba ka maqan tahay. Waayahay, markaadba intii aad aragtidaad markaas yaad bogga kula cararaysaa. Waa kana rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii, intaasuu kuu sheegay markaan. Wa isnaaduhu, xadiidkaa sanadkiisuna waa xadiidu Abi Daawuud xasanun, waa sanad wanaagsan buu yidhi oo waa maqbuul. Wallahu ilaahay baa aclamu, xaqiiqadaas iyo sawaabka og dheh. Faslun. Faidaa sajada, qofku markuu sujuudo, asajdata, sujuudi athaaniyata ee labaad, ilaa juluuskii bayna sajdateynka waa ka soo baxnay. Waayahay, qaala wuxuu leeyahay qofku fiihaa, sujuudda labaad dhexdeeda, ma aladii dikrigii dakarnaahu aan ku soo xusnay fi luulaa, sujuudda hore. Labada sujuudood waa isku dikri, sawaa'an xaalay yihiin labada sujuudood kuwa ku eg dikrigaas, waa ku sinan yihiin, waa isku mid. Fa idaa rafaca, markuu kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, minha, ra'san saas miya mase waa ra'sahu? Damiir ma wadataa ra'sahu? Sidaasaa fiican. Ra'san tacbiir iska saa'iqa waa iska yahay, laakiin meeshuusan la ekayn ra'san. Fa idaa rafaca, haddii uu kor u soo qaado ra'sahu, madaxiisa musalligu, minhaa, sujuudda labaadna uu kor uga soo qaado, rafaca, koruu u soo qaadayaa madaxa, mukabiran xaal yahay mid kibaaranaya oo kibaartii wada. Wa jalasa, waana fadhiisanayaa, lilistiraaxati, raaxa darteed uu fadhiisanayaa, wax yar oo nasiino yara. Istiraaxadu waa nasiino yar, jalsatulistiraaxa la yidhahdaa. Jalsatan, fadhi buu fadhiisanayaa, hal fadhi, jalsadaasoo latiifatan fudud, bixaysu meeluu fadhiisanayaa taskunu ay xasilayso xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisu, sukuunan, xasilid, bayinan oo cad oo aan dheh lahayn. Inta xubnaha uu ka xasilayaan fadhi yar oo gaaban weeye, jalsatulistiraaxa la yidhaahdaa. Laba ragco unbuu ku jiraa, laba ragco gadaashooda. Ragca aluulaa markaad ka istaagaysid jalsatulistiraaxa. Salaaddu hadday rubaaciyo tahay, ragca thaalitha, ragcada saddexaad markaad ka istaagaysidna jalsatulistiraaxa, labadaasi ku jirta. Maxaa yeelay ragcada labaad markaad ka istaagaysid atixiyaadaadba ka soo kacday oo fadhiya, atixiyaadaad ka soo kacday. Marka labadaas meelood keliyaha jalsatulistiraxadu ku jirta, waana sunna muakada, xadiis saxiixa ku soo arortay. Waa arki doonaa imaamku aad u baraarujinaya, waayo dadka ka tegidooda badan, ka tegidooda yaa badan, waana zaman kasta, ma ahan annaga keliya. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi marka jalasa, wuxuu fadhiisanayaa lilistiraaxati, raaxaysigii, jalsatan, fadhi, jalsadaasoo latiifatan fudud, bixaysu meeloo taskunu ay xasilayso xarakatuhu, dhaqdhaqaaqiisu, sukuunan, xasilid, bayinan oo cad. Uma markaas uu ku xasilo jalsatulistiraaxada kadib, yaquumu, wuxuu u istaagayaa ila arakcati, ragcadii athaaniyati ee labaad. Qofku markuu sujuudda labaad markuu ka soo kacayo laba qaabo u kacaa, laba qaab yaa loo kacaa. Qaab waxaa weeye min asajdati ila alqiyaam, Min asajdati ila alqiyaam, sujuudda markaas adoon meel dhexe ku istaag kor inaa usiisa. Qaabna waxaa weeye min aljuluusi ila alqiyaam. Juluus macnaa fadhiga jalsatulistiraaxada aad fadhiisane, markaas kadib aad kace. Labadooda sida sunnadaah wanaagsane waxaa weeye min asajda laa min asujuud. Sujuudda markaad ka soo fadhiisatid, markaas kabacdi aad kacaysaa ta fadhiisatid fadhigaa yarka oo jalsatulistiraaxa la yidhahdo. Waayahay. Uma yaquumu ila arakcati athaaniya, ragcadii labaad wuu istaagayaa. Wayamuddu wuxuu madayaa oo uu jiidayaa atakbiirata kibaarta allatii kibaartii rafaca oo uu madaxiisa kor ugugu soo qaaday bihaa kibaartaas min asujuudi sujuudda xaggeeda, ilaa an yantasiba ilaa uu ka ogmo qaa'iman xaaluu yahay mid taagan dheh. Wayakuunu lmaddu jiiditaankuna wuxuu ahaanayaa bacda laami, laamta kadib, laamtaasoo min Allaahi, Allah xaggiisa. Meeshaasaad xoogaa gelinaysaa. Faidaa wuxuu yidhi haada madka in halkaas la gelinayo oo kibaarta intuu ka soo bilaabo sujuudda markuu ka soo kacayo inuu sii wadayo kibaartaas ilaa uu ka istaago, waa hal kibaaro xoogaa la jiidayo. Haadaa kani asaxu lawjuhi, wejiyaasha kan ugu saxiixnimada badan weeye, awjuhdaasoo liasxaabina asxaabteena shaaficiyada u sugnaatay. Walahum asxaabtu waxay leeyihiin wejhun, wej bay leeyihiin. Oo muxuu yahay wejkaasi? Wejhu annahu qofka musalligaahi yarfacu inuu kor u soo qaadayo madaxiisa sujuudda ka soo qaadayo bikayri takbiirin, kibaar la'aan. Wayejlisu wuxuu u fadhiisanayaa lilistiraaxati, jalsatlistiraaxa. Fa idaa waqtigii nahada ou hinqado oo uu rabo inuu istaago you kabara kibaaranaya. Waa wej kale oo shaaficiyiintu qabaan. Walahum wajhun thalith, wej saddexaadna waa leeyihiin oo muxuu yahay? Annahu musalligu yarfacu min asujuudi, sujuudda ayuu madaxa ka soo qaadayaa mukabiran xaaluu yahay mid kibaaranaya. Fa idaa jalasa markuu fadhiisto qadaca wuxuu goynayaa atakbiira, kibaartoo waday. Uma yaquumu markaas kadib uu istaagayaa bikayri takbiirin, kibaar la'aan. Marka meel dhexaa waxay tahay dikri la'aan, meel dhexe oo uu sii socdo yaa dikri la'aana. Wuxuu yidhi sheekhu walaa khilaafa, khilaaf ma ahan annahu musalligu laa ya'tii inuusan la imaanaynin bitakbiirayni, laba kibaarood, fii hada almawdici meeshaan. Marka uu sujuudda ka soo kaco oo uu ragcada labaad uu kacayo, sujuudda ka soo kiciddeeda iyo ragcadaas istaaggeeda gaaristiisa laba kibaarood inaysan u dhexaynin, waa un hal kibaara. Wujuuhdaasaana ku jirto saddexaas weji ah qaabka loo kibaaranayo. Wuxuu yidhi wainamaa qaala, waxay yidhaahdeen asxaabunaa asxaabteennu waa macshar ashaaficiya, alwajhu wejkii alawalu ee hore, waa wejkii hore koobaad oo ou lahaa yamuddu atakbiira, saas miya? Yamuddu takbiirata alatii rafaca biha min asujuudi ilaa an yatasiba qaa'iman. Wejkaasaa ugu horreeyey. Wejkaas yaa asaxu fayoobi badan. Sababtuna waxay tahay lianlaa yakhluwa, si uusan uga maraan juz-un qayb, qaybkaasoo min asalaati salaada ka mid yahi, can dikrin xus ilaahay. Oo meeshaan dhexe intaad sii socotid meel dhexe oo maaragtay dikriga uu ku joogo, wixii kalena ilaa dikriga kale laga gaaro oo qiyaamka inaan maaragtay meel wax bannaani aysan ku jirinin. Taasaa ulajeedadu tahay. Uu yiri wejkaasaa saas u rajaxan, wejhu tarjiix waa sidaas. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: waclam ogow ana jalsata alistiraaxati, wuu baraarujinayaa jalsat listiraxati, raaxada fadhigeedu, sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo saxiixatun saxiixa. Saxiixa waxaa loo yiri liannahaa habatat bilxadiidi saxiix, waa sunna saxiixa waayahay, taasoo haabitatun haddana ku sugnaatood ka helaysid fii saxiixi albukhaariyi wakayrihi, imaamu Albukhaari saxiixiisa iyo kayrkii, taasoo min ficli rasuulillaah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ficilkou sameeyey ah. Sunnada midda ugu sii cajaa'ibka badan midda ficilka nabiga wey sala allahu aleyh wasalam, oo qowlka iyo ficilka labadaba laysku daro. Wa madhabunaa madhabkeennuna macshara shaaficiya istixbaabuhaa, jalsadaas la sunnaynteeda wey, lihaadihi liajli haadihi midaan darteedaana loo sunneeyey buu yidhi, assunnati ee sunnada asaxiixati ee saxiixa, sunno saxiixaha kusoo aroorta oo ficilka nabiga ah sala allahu aleyh wasalam. Uma hiya iyadu mustaxabatun mid la sunneeyo wey caqiiba sajdati, sujuuddii ciribteeda, athaaniyati ee labaad, sujuudda labaad, Taasoo min kulli ragcatin, ragca kasta xaggeeda, ragcadaasoo yaquumu uu ka istaagayo canhaa iyada xaggeeda. Marka ragcadii aan awal fadhi lahayn ka horreeyey oo booska jalsatul istiraaxada fadhi ku jira aan lahayn unbay noqonaysaa, waan uulada iyo haalisada. Macnuhu saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi walaa yustaxabu, masaladani waa masale kale iyaduna muhim oo joogtaa. Walaa yustaxabu, lama sunneeyo jalsatulistiraaxada, aljuluus lilistiraaxa looma sunneeyo fii sujuudi tilaawati, akhriska qur'aanka sujuuddiisa, adoo salaadii ku jira, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wallahu aclam. Salaaddii adoo ku jira yaad waxaad akhrisay aayatu sajda, waa sujuudday, jalsatulistiraaxa ma lahan, horaad uga sii kacaysaa sujuudda, qiyaamkeed hore ka aadaysaa dheh. Masaladaasna waa masale muhim oo in la baraarujiyo u baahan. Ragca aluulaa yuu soo taxriiriyey sheekhu, wuxuu ka soo bilaabay kibaartii takbiiratulixraamka, wuxuu ku keenay sujuuddii labaad oo laga istaagayo oo ragcadii labaad loo istaagayo. Marka wuxuu yidhi baabu adkaari rakcati, haadaa midkaani baabu adkaari rakcati, ragcadii dikriyaasheedii baabkeedii wey. Ragcadii athaaniyati ee labaad, ilaa uuladii waa soo martay. Iclam, ogow buu yidhi, ana aladkaara dikriyaashii allatii adkaartii dakarnaaha aan ku soo xusnay adkaarta fi rakcati, ragcadii dhexdeeda, ragcadii aluulaa ee hore, yafcaluhaa adkaartii buu samaynayaa musalligu kullahaa dhammaanteed. Mafcuulkaad ku xoojinaysaa, yafcaluhaa haadaasay xoojinaysaa, kullahaa dhe. Markaas fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeedaad kula imaanaysaa adkaartii hore, calaa maa wej korkiisaad kula imaanaysaa, wejkaasoo dakarnaa waan ku soo xusnay fil uulaa ragcada hore, kaasoo min alfaradi ah iyo wannafli wagayri daalika iyo ka kayrkiis. Adkaarta qaaraa farad ahay sida takbiiratulixraamka oo kale, wagayri daalika iyo kaa kayrkii oo min alfuruuci farciyaasha almadkuurati lasoo xusay ah, ilaa fii ashyaaa shayaal dhexdood maahane oo labada ragcay ku kala duwan yihiin. Axaduhaa ashyaadaas labada ragco ku kala duwan yihiin midkood, ana arakcata ragcada aluulaa ee hore fiihaa dhexdeeda waxaa takbiiratu lixraami, wahiya takbiiratulixraamkuna rukunun waa tiir, walaysa mana ahan kadalika sidaasoo kale athaaniyatu ragcada labaad, fa inahu qofka musalliga ahi laa yukabiru takbiiratulixraam kibaaran maayo fii awaliha, wa inama takbiiratu kibaarta ou qiyaamka ku aadayahay allatii kibaartii qablahaa ragcada hore ka hor ahaatay lirafci bay u sugnaatay, soo koryeelidda madaxa uu ka soo koryeelayo min asujuudi. Marka kibaarta aad ku gaaraysid qiyaamka oo ragcada labaad bilowgeeda aad ku tegaysid waxaa iska leh kasoo kor noqoshada sujuuddii labaad, laakiin ragcadaas labaadi kibaar ma lahan oo qiyaama waayahay. Maca annahaa iyadoo weliba takbiirtaas oo rafcun min asujuudi u sugnaatay sunnatun ay haddana sunno tahay. Takbiiratulixraamkii hore ragcada horena maxay ahayd? Ruknun. Taas waa ku kala gedisan yihiin. Athaani shayga labaad way ku kala gedisan yihiin, laa yushracu lama jideeyo ducaau listiftaaxi, furfurashada ducadeedii, fi thaaniyati ragcada labaad. Wajahtu wajhi liladi ragcada hore keliyaha iskale, bikhilaafi luulaa wahiya mutalabisatun bikhilaafi luulaa, tii hore khilaafkeedii ku dhehanta. Athaalithu macnaa shayga saddexaad oo maaragtay isagana ay ku kala duwan yihiin, qadamnaa waxaan soo hormarinay buu yidhi, annahu qofka musalliga ahi yatacawadu inuu ilaahay magan gelayo oo acuudu bilaysanayo, acuudu billahi min ashaydaani arajiim ugu yaraan, fi luulaa ragcada hore bilaa khilaafin, tacawudan buu maaragtay magan gelayaa kaasoo bilaa khilaafin khilaaf la'aana. Tacawudka ragcada hore layskuma khilaafsanaa. Wa fi thaaniyati ragcada labaad tacawudkeedana waxaa ahaaday khilaafun dheh, saasa waa ku kala duwan yihiin. Wal asaxu khilaafbaha ha jire, wal asaxu qowlka fayoobida badani annahu qofku yatacawadu inuu ilaahay magan gelayo oo ragcab walbaba ay tacawud leedahay, sidaasaa asaxa. Alraabicu shayga afaraad ay ku kala duwan yihiin labada ragco, almukhtaaru kan la doortay, ana alqiraa'ata qiradii alkaa'inata ahaatay fi thaaniyati ragcada labaad takuunu waxay ahaanaysaa hiya qiradu aqala mid ka yar min aluulaa, min qiraa'ati aluulaa ragcada hore qiradeeda. Saasaa sunnaa, waana soo marnay labada ragco oo maaragtay ugu horeeya oo faatixada kadib aad suuradda akhrinaysid ama aayadaha labada suuradood ku akhrinaysa, waxaa la rabaa ragcada hore suuradda aad gadaasheeda akhrida inay ka dheer tahay ragcada labaad suuradda aad gadaasheeda akhrinaysid. Waan soo marnay, taasna waa ku kala duwan yihiin buu yidhi.
Wa fiihi xukumkaas dhexdiisana alkhilaafu khilaaf baa ahaaday, aladii khilaafkii qadamnahu aan soo hormarinay, wallaahu aclam. Labadii ragco saasuu u taqriiriyey. Wuxuu rabaa marka inuu sunnooyinka qaar ka mida sheego, qunuudka ka mida. Baabu lqunuuti, haadaa midkaani baabu bayaani lqunuuti dheh. Qunuudka adeecidda Ilaahay la adeeco subxaanahu wa tacaala. Qunuud kelimadaas macaani badanay leedahay. Sukuut waa noqotaa, daaca waa noqotaa, duca waa noqotaa, macaani badanay leedaho kala nooc nooc ah, hadba maxalkay joogto yaa lagu fasiraa. Waquumuu lilaahi qaanitiina saakitiina wey, idinkoon hadlaynin. Hadal lama ogolo salaada dhexdeed, adkaar keliya iyo khar. Waa yahay. Baabulqunuuti, qunuudka baabkiisii wey, qunuudkaasoo fi subxi, subxiga dhexdiisa ahaaday. Saddex qunuudaa jirta, waan arki doonaa. Shiikha u banbaxaya wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana alqunuuta, qunuudkii alkaa'ina ahaaday fii salaati subxi, salaada subxiga dhexdiisu, sunnatun sunna weeye qunuudkaasi. Lilxadiidi, war layska yiri maaha, lilxadiidi, liajli alxadiid, xadiidkii dartiisa ayay sunno u noqotay in la qunuudo. Xadiidkii asaxiixi ee fayoobay, xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fiihi qunuudka, can Anasin uu ka soo arooray, Anas bnu Maalik radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, lam yazal kama zuulin yaqnutu inuu qunuudayo fi subxi, salaada subxiga dhexdiisa, xataa intii faaraqa uu ka faaruqay nabigu addunya, adduunyada ilaa Ilaahay ka oofsaday subxaanahu wa tacaala. Qunuudkaa subxigu nabigu kama tegin, kamaa rawaahu khaadimuhu Anas bnu Malik radia allaahu canhu. Rawaahu, xadiidka waxaa warinayaa alxaakimu, xaafid alxaakim sheekha la yidhaahdo Abuu Cabdillaahi ah waa kunyadiisa, Ibnulbayic, fii kitaabi alarbaciin uu ku wariyey. Waa imaam weyn oo aimada kutubaha xadiid kale ka mid ah, xaafidulxaakim. Kitaab weyn oo wuxuu leeyahay la yidhaahdo Almustadrak cala Saxiixayn. Wa qaala, wuxuuna yidhi xaafidulxaakim markuu xadiidkaas soo wariyey: xadiidun saxiixun huwa xadiidku, xadiid weeye xadiidkaasoo saxiixun. Imaamkaas weynaa xadiidka saxiix yeelay, sidaasuuna ku soo arooray. Waayahay. Waclam, ogow buu yidhi, ana alqunuuta, qunuudku, mashruucun mid la jideeyey wey, cindanaa agteenna, macshara Shaaficiyow ka wadaa sheekhu, fi subxi, subxigaa dhexdiisaana la jideeyo mashruuc yahay. Wahuwa qunuudku sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo muta'akidatun xoog badan, sunno xoog leh wey, muta'akidatun oo xoog leh. Low tarakahu, hadduu ka tago qofku tukanaya, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu buri mayso. Laakin yasjudu, wuxuu u sujuudayaa lisahwi dheh, halmaanka. Sawaaun waxaa isku mida tarakahu waa ka tegay camdan, qasado uga tegay, ow sahwan ama halmaano uga tegay, waa isku mid. Wa amaa kayru subxi, subxiga kayrkii oo min asalawaati salaadihii ahaa alkhamsi ee shantaha, fahal yaqnutu, ma qunuudayaa qofka tukanayahay fiihaa salaadahaas dhexdooda aan ahayn subxiga, subxi lasoo sheegiye? Fiihi waxaa ku sugan xukmkaas halaathatu aqwaalin, saddex qowl, saddexdaasoo lishaaficiyi, Imaam Shaafici u sugnaatay. Imaam Shaaficiya saddex fatwo oo kala duwana masaladaas looga soo wariyey buu leeyahay, raximahu llahu tacaala. Al asaxu, kan fayoobida badan, almashhuuru ee la shuhreeyey oo minhaa aqwaasha saddexdaa ka mid a, annahu musalligu in nazala haddii uu soo dego, ama annahu shaniye in nazala hadduu kusoo dego bilmuslimiina muslimiinta naazilatun, musiibo soo degtay, yaas maaragta kusoo degtay, abaaraa ku dhacday ama colaadaa ku dhacday iyo wax lamid ah ama cudurro, qanatuu waa qunuudayaan. Wa ilaa haddii aan naasila jirin, falaa yaqnutuuna, ma qunuudayaan fii hayri subxi. Oo afartii salaadood kale waxaa laga hadlayaa, ogow. Qunuudkaas waxaa la yidhahdaa qunuutu naazila, markii musiibo jirtaa la qunuudaa. Waayahay. Wathaani, qowlka labaad oo Imaamu Shaafici laga soo wariyey, yaqnutuuna waa qunuudayaan mutlaqan, qunuutan mutlaqan, qunuud layska idlaaqay, ama naasilo ha jirto ama yaysan jirin, oo markaa shantii salaadoodba isku mid ay noqdeen, ogow. Wathaalithu, kan saddexaadna, laa yaqnutuuna ma qunuudayaan mutlaqan, ama naasilo hama jirto ma yaysan jirin, qunuudba ma jiro afartaas salaadood, wax qunuuda ma lahan. Saddexdaas qowlaa imaamka laga soo wariyay, laakiin sida asaxaho mashhuurkaahi waxaa weeye qunuutu naazila waa jira, haddii musiibo dhacdo waa la qunuudaya, haddaan musiibo jirinna subxiga keliyaha qunuud kale. Qowlka mashhuurka oo Imaamu Shaafici oo asaxa oo axaadiista daahirkeeda waafaqsanina kaas weeye, oo aad maaragta loo xoojiyo, qowlkaas aad loo xoojiya, wallahu aclam. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, Alqunuutu qunuud cindanaa annaga agteena waa qunuudkii saddexaad. Qunuutu subxi waa soo sheegay, qunuutu naazilana waa soo sheegay. Wayustaxabu waxaa la suneeya alqunuutu qunuud baa la suneeya cindanaa agteena fi nisfi kala barka dhexdiisa, niska alakhiiri ee dambe, niskaasoo min shahri ramadaana bisha Ramadaan ka mida, fi ragcati ragcadii dhexdeeda lagu qunuudo, ragcadii alakhiirati ugu dambeysay, saasoo min alwitri witriga xaggiisa, 15-ka dambe ee bisha Ramadaan witriga in lagu ragcada ugu dambeysa la qunuudo, iyaduna waa sunna buu yidhi madhabulimaami Shaafici. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu yidhi haddaan shaaficiyinahay wejhun wej, waa qowl daciifa. Wejkaasi muxuu yahay? An yaqnuta qofku inuu qunuudo fiihaa salaada dhexdeeda fii jamiici shahri ramadaana dheh, bisha Ramadaan oo dhan, meeshii nisfi thaani ay ahayd, bisha Ramadaan oo dhan wej qabaa jira. Wa wajhun haalithun wej saddexaadna waxa weeye buu yidhi fii jamiici sanati sanadoo dhan yaa la qunuudayaa, ama Ramadaan ha ahaato ama keyrkeed. Wa huwa isaguna madhabu Abi Xaniifa dheh. Walmacruufu kan la yaqaano min madhabinaa madhabkeena shaaficiyada xaggeeda huwa isagu alawalu dheh, waa kan hore oo ah annisfu alakhiir min shahri Ramadaan fi rakcati alakhiirati min alwitri inuu yahay qunuutulwitrigu. Wallaahu ilaahay baa aclamu og dheh. Wuxuu yidhi iclam ogow, faslun waa fasal yar, iclam ogow anna maxala alqunuuti qunuudka maxalkiisu xaggee baa lagu qunuudaya? Maanta dhan qunuudaan ka soo sheekaynaynay. Cindanaa annaga agteena shaaficiyada ah fi subxi xaal u ahaaday subxiga dhexdiisa, kaa'inun wuxuu ahaaday maxalulqunuudku bacda rafci madaxa kor u soo qaadistiisa kadib, min arukuuci rukuucda xaggeeda laga soo qaado, rukuucdaasoo fi ragcati ragcadii dhexdeeda ahaatay, ragcadii athaaniyati labaad, ragcada labaad. Waa qunuutu subxi wuxuu ka hadlaya waay ragcada labaad markaad rukuucda ka soo qaadi, markaad ictidaalka joogtid, halkaasaa lagu akhriyaa. Waa sida imaamyada haddana tujiya ay u akhriyaan. Wa qaala Maalikun, imaamu Maaligna wuxuu yidhi raximahullah, yaqnutu waa qunuudayaa qofku qabla rukuuci rukuucda ka hor, rukuucda ka hor, sidaasuu imaamu Maalik qabaa raximahullah. Qaala asxaabunaa, asxaabteena shaaficiyadu waxay yihahdeen falow qanata hadduu qunuudo shaaficiyun, mid imaamu Shaafici loo nisbeeyey oo madhabkaas haysta yaa qunuuday qabla rukuuci, sidii imaamu Maalik qabay ayuu u qunuuday qabla rukuuc, lam yuxsab lahu loo xisaabi maayo cala lasaxi dheh. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu yidhi wejhun weji leh annahu yuxsabu in loo xisaabayo, wa cala lasaxi qowlka fayobida badan korkiisana haddaan ku socno, wain jaraynaa cala alasax yuciiduhu shaaficigaasi waa soo celinayaa qunuudkii bacda rukuuci uu soo celinaya, wayasjudu lisahwi sahwina waa u sujuudaya. Waqiila waxaa la yidhi laa yasjudu u sujuudi maayo. Marka maxal qunuud cindana fi subxi bacda arafci min alrukuuci fi rakcati athaaniya, xukunkaas halkaasuu ku saleeyey imaamku. Wa amaa lafduhu qunuudka lafdigiisa, ereyada lagu qunuudayo, falikhtiyaaru doorashadu, yacni kan la doortay, an yaquula inuu yidhaahdo weeye fiihi qunuudka dhexdiisa maa lafdi, lafdigaasoo raweynaahu aan ku soo warinay fi lxadiidi xadiidka asaxiixi, xadiidka athaabiti ku sugnaa fi sunani Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maajah walbayhaqi wagayrihima, bilisnaadi isnaadna aan ku soo warinay isnaadka asaxiixi can ilxasan. Aimadaasa waxay ku soo warinayaan bilisnaadi saxiixi can ilxasan ibni Cali bni Abi Daalib radia allaahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Sayid Xasan, waa Sayid Xasan ibnu Cali ibni Abi Daalib oo maaragtay Faatima bintu Rasuulillaahi labadii wiilo ay dhashay midkood ah. Saxaabigaas jaliilka ah yaa soo guriyey oo aalubeytka nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Meesha ashraaftu ka soo bilaabatay weeye. Waxaa la yidhahdaa al ashraafu awlaadu alxasan waalxusein. Xasan iyo Xusein waa isla dhasheen, Faadumaa dhashay labadoodaba. Marka labadaas waxay ka soo farcamaa ashraaf la yidhaahdaa. Xuseenkaana weliba farac badan markii la fiiriyo ummadda ardada Ilaahay maraysa dhinacaasaa sii badan. Waayahay, wuxuu yidhi Sayid Xasan, callamanii wuxuu i baray rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam kelimaatin erayo, kelimaadkaasoo aquuluhunna aan ku qowlayo kelimaadkaas filwitri watarka dhexdiisa. Waa xadiidka loo cuskado lafdiga alfaada qunuudka. Sayid Cali yaa iskale radia allaahu canhuma, isaga iyo abiis baa Allah ka raadi noqday, laba saxaabiya ahaayeen isaga Sayid Cali.
Waa kuwana marka ereyadii: Allaahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fii ma acdayta, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayta, tabaarakta rabbana watacaalayta. Ay sidaan weeye riwaayadan. Wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ihdinii ihanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, fiidaas bimacnaa maca weeye, maca man mid micigii kaasoo hadayta aad hanuunisa. Fa ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina, soo saas ma ahayn? Maca aladiina, maadaama aayadda la cabiray fa ulaa'ika maca aladiina, fa ulaa'ika maca aladiina ancama, saas ma taha? Suuratu Nisaa, fa ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina, saasay ahayd, sax ahy. Yacni waxaa la rabaa qofkaas, qofkan waxa uu ku ducaysanaa waxaa weeye nebiyaashii iyo sidiiqiintii iyo saalixiintii iyo shuhadadii Ilaahay yidhi waxasuna ulaa'ika rafiiqan, inuu Ilaahay micigooda yeelo oo ku ducaysanaa. Marka maciyo weeye fiidu, saasay bimacnaa maca u tahay, macnuhu waa saas. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ihdinii ihanuunii, fii man, maca man duul micigii, duulkaasoo hadayta aad hanuunisay, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, aamiin. Wacaafinii, Ilaahow nabadgeli, ama caafinii, Ilaahow caafi, min kulli naqsin, iga caafi nuqsaan kasta, daahiran wa baatinan. Fii man caafayta, maca man caafayta, waa wada bimacnaa maca weeye fiidaasoo dhani, inta aad maaragtay caafisay micigooda. Watawallanii, Ilaahow ixifdi. Caafiyada, alcaafiyatu hiya asalaama waa la yidhaahdaa, nasalu llaha alcaafiya. Ay taasna macnaheedu waa noqdaa dheh. Watawallanii, Ilaahu ixifdi, ixfadnii wey, fii man tawallayta, maca man duul micigii kaasoo tawallayta aad xifdisay. Wabaarik lii, Ilaahu ii barakay, fiima ladii kii dhexdiisa acdayta aad siisay. Acdaytanii wey, labadoodiiba mafcuulba waa la gooyey. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir wey, kacadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Acdaytanii iyaahu wey. Waa yahay oo wixii Ilaahay uu ku siiyey oo caafimaad ah oo caqli ah oo maaragtay iimaan ah oo islaamnimo ah oo risqi xalaala ah, waxoo dhan in alle intaad haysata Ilaaha ku siiye, yaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu mubaarak kaaga dhigo. Waqinii, Ilaahow iga ilaali, shara maa shay sharti kaasoo qadayta aad xukuntay. Qul kullun min cindi illaah, khayrka iyo sharta intaba Ilaaha xukuma, qadar Rabbiyay ku yimaadaan, wax Ilaahay soo agmara kuu imaan maayaan. Marka wixii aad xukunto sharana Ilaahu iga badbaadi, maxaa yeelay fa innaka adigu taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa, lama xukumo, calayka dushaada. Wa inahu sha'niye laa yadillu, ma dulloobo, man qof qofkaasoo waalayta aad xariirisid. Qofkii aadan maaragta la colaytamin ee aad u gargaartid oo aad xiriirisid, Ilaahay uma dulloobayo. Walaa yacizu, mana sharafoobayo, man caadayta. Saas uu ka reeba miya? Riwaayo ay la socotaa jirto, waa lagu daraa. Walaa yacizu, ma sharafoobo, man caadayta, qofkaad cadaaweysa. Qof maaragtay cadowgaaga noqdayna cizo iyo sharaf gaari maayo. Ciddii adigu aad xiriirisidoo xiriirkaaga heshaana ma dulloobayso wey. Tabaarakta, waad nasahnaatay, rabbanaa yaa rabbanaa alleheenow, wa tacaalayta, waxaad ka sarraysaa, camaa laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamin. Kaasaa alfaaddii. Marka alfaaddaas lafdiga ugu fiican oo lagu qunuudo waa midkaas Sayid Cali, Sayid Xasan uu soo guurinayo. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan. Qaala, wuxuu kaloo yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu, anagu garan mayno, can inabiyi xaal laga soo guuriyey nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam, fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisana lagu soo guuriyey, shay-an shay garan mayno, shaygaasoo axsana kan wanaag badan min hada. Xadiidkan lafdigiisa ugu fiican buu leeyahay alfaadda la soo guuriyey. Wa fii riwaayatin, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnay, riwaayadaasoo dakaraha ou xusay Albayhaqiyu, xaafid Albayhaqi, ana Muxamed ibn Alxanafiya, Muxamed ibn Alxanafiya ninka la yidhaahdo, ina Xanafiyo, Wahwa Maxamed ibnu Xafiine ibnu Cali ibni Abi Aalib wey, radia allaahu canhu. Sayid Xasanka ula dhashay, laakiin ku hooya maahan. Isaga Faaduma ma dhalin, waxaa dhashay reer Bani Xaniifa qolo la yidhaahdo, gabar ahaa dhashay. Saasaa Maxamed ibnu Alxanafiyata loo yidhi, reer abtigiisa maaragta loo nisbeeyey. Ee Sayid Caliyaa dhalay dheh, waa bahdii kale. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Alxanafiya: ina haada midkan adducaaa ee ducada, waa ducada hadda Sayid Xasan uu soo guuriyey oo uu nabiga ka soo guuriyey. Huwa isagoo adducaau ducadii weeye, alladii ducihii kaana uu ahay abi aabbahay oo Sayid Calihi yadcuu mid ku ducaysta bihi ducahaas fii salaati alfajri fii qunuutihi, qunuudkiisa dhexdiisa. Marka halkaas wuxuu ku sugayaa laba shay uu ku sugayaa taabicigaasi. Shayga koowaad waxaa weeye Sayid Cali inuu qunuudi jiray salaada subxiga, kow. Shayga labaadna alfaadda uu ku qunuudi jiray inay tahay alfaaddaas uu Sayid Xasan soo guuriyey. Labadaasa meesha ku jirta. Waayahay, haddii hadeer lagu yidhaahdo marka qunuud ma jiro, ka war dhibka jiro oo ugu darana wuxuu yahay ayimada islaamka oo asxaabulmadaahibka qaaraa qaba inaan qunuud jirin oo aan la qunuudaynin subxigu, subxiguusan qunuud lahayn. Ayima jir qabataa jirta, laakiin waa madhab kale, madhab alimaam Shaafici iyo adiladiisiiba waa kuwaasa. Marka waxaa laysku khaldaahoo dadka balwalada iyo dhibka ku keenaha waxay tahay madaahib meelo kale laga keena inta dadkii loo keeno madaxa laga gelina, naagta weysada kaama buriso, farta waa la kilkilaya, aad arkaysaa, muxuu ahay madareesh madareesh, waxyaabahaasoo dhan wax oo isku jacburisa weeye oo aan isqabanayn. Marka ummadda lama wareeriyo, wareerku waa wax laga fiican yahay. Qofkii madhab madaahibta islaamka ka mida haysta musallam waa loo nabadgelinaya. Aduu madhabkaad haysatidna musallamaad ku tahay, adiladiisa kaa taqaanaad raacaysaa. Midaan adiladiisa aadan noqon haddii lagu keeno xajka marka la tago, waxyaabaha dhibka lala kulmo waxaa ka mid a acmaasha xajka, waxaa ka mid a dawaafka. Dawaafku wuxuu leeyahay shuruud uu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid a qofku inuu dahaaro qabo, in cawradiisu asturan tahay, meesha uu ku dawaafahay inaysan najaasahayn. Addawaafu kasalaati ilaa ana allaha axalla fiihi nudqa, faidaa nadaqtum falaa tandiquu ila bisawaab, wa fii riwaayatin ila bilxaq. Dawaafku waa salaado kaleu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culummadu waxay ku fasireen shuruuddaasuu kala mid yahay, waa inuu qofku dahaaro qabaa. Dahaara haddii la yidhahdo marka dahaara kaamila, inaadan janaabo qabin, oo haddaad qof dumara tahay aadan dhiiggii iyo waxaas qabin, weesena qabtid weeye. Dahaaro kaamila taasaa la yidhaahdaa. Marka meeshii meel zaxmada weeye, raggii dumarkii wax kala celina lama arko. Madaafkii meeshii aheedaa ka wada dhexaysa, waxaa ka wada dhexeeya xajarul aswadkii, acmaal la wadaagaa weye, rag iyo dumarba, ajnabi iyo cid kastaba saasaa laysu dhex yaacaa, rag iyo dumar. Marka weysadii dhowranaan mayso. Midaa wuxuu ku leeyahay waan weysaysana, waxaan ku weysaysanaa madhabka Imaamu Maalik aan ku weysaysanaya. Imaamu Maalik waa imaam xaqa, waa la yaqaanaa, imaamu daari ilhijra oo saaxibu lmadhab, afarta madhab midkood oo maaragtay imaamku uu taqriiriyey. Laakiin su'aal: hal tacrifu axkaama madhabihi am la? Su'aal waarida wey. Haddaad taqaanid saaxibulmadhabeen, ayimada waaweyn qaaraa ahay, Ibnu Daqiiq Ilciid yaa ka mid ahayo, kaana shaaficiyan wa maalikiyan, labada madhabba waa isku yaqaan, laakiin waa oqoon, oqoon weeye taas. Qofku shayga inuu yaqaanaa la rabaa, inuu yaqaano yaa la rabaa. Marka dadaalka qofku haddii uu dadaalo oo maaragtay madhabkiisii laftiisa isagoo haysta uu dadaalo, waxbaa u badbaadi karaa, ayaa u badbaadi kara. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, addaruuratu tubixu lmaxduuraat. Inaad inta dadaashid haddii weysadu kaa burto soo weysaysatid, dhib iyo rafaada la mara meeshii weysadasaad ku gaari leedaa warabtas iyo soo laabashadii. Adugu qofku markuu isku daydayo dhowr gooro ay suurtoobi weyso, daruuray noqon kartaa, daruuray noqon kartaa. Wej xataa kala jira oo madhabu Shaafici laftiisa ah oo aan madhab kaleba loo aadayna waa jira. Marka meelahaas in wax laga raadshaa roon maahane, waxaadan aqoonin waa qabsanaya, shaqayn mayso. Madhab kale inta lagu keeno inaad isku jahwareertaan layslaayana dhibkeeday leedahay iyaduna mashaakil wey. Waayahay, meelahaas kale markii la tago qofkii cibaadaysanaya lama taataabto, laakiin qofkii wada oo ay arkaan madhabkoodii wax ka duwan dadka u sheega waa xiraya, waa la xiraa, lama sii daayo, sababtoo fitna uu abuuraya. Dadkan isqaba maayo, marka u dambeydana gacantaa laysula tegaa, fitnadu deegaankii ku soo laabanay. Qofkii deegaankiisa waardiyeysanaya Wuxuu leeyahay dad ku cibaadaysan ku cibaadaysan, laakiin meeshaan madhabkaasa laga haystaa, wax dambe adoo fidinaana laguma arki karo. Hadihi dariiqu saliima, waa dariiqada saliimada wey, dariiqada saliimada wey. Waayahay, waxaan maraynay qunuudkii. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaquula, inuu yidhaahdo, caqiba haada ducaa'i, ducadan ciribteeda oo salli uu la yimaado, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin wasallim, saas inuu yidhaahdo uu salligaas la yimaado. Salligaasaa lagu khatimaa qunuudka alfaadiis. Faqad jaaa, waxaa yimid buu yidhi, fii riwaayati Nasaa'i, imaamu Nasaa'i riwaayadiisana ku yimid, fii haadaa kan dhexdiisana ku yimid, alxadiidi ee xadiidka ah, biisnaadina kula yimid, isnaadkaasu xasanin wanaagsan waxaa ku yimid wasala allaahu cala annabiy, intaas yaa ku timid uu yidhi. Markaasna imaamku wuxuu ku sii daray aalkii iyo salaamtii. Qaala alimaamu Annawawi raximahullah, qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen, wain qanata, hadduu ku qunuudo qofku, bimaa qunuudkaasoo jaa'a yimid can Cumara, Sayid Cumar xaggiisana ka yimid, ibn Alkhadaab radia allaahu canhu, kaana qunuudkaasi wuxuu ahaanayaa xasanan, mid wanaagsan. Wa huwa qunuudka Sayid Cumar laga soo guuriyana annahu Sayid Cumar qanata inuu qunuuday way fi subxi bacda arukuuci, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, waa qunuud dheer, allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka walaa nakfuruka wanu'minu bika wanakhlacu man yafjuruk, wakaasaa ilaa aakhirka. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, inaa anagu nastaciinuka, waan kaa karsiin dalbaynaa, calaa umuuri iddiini wadunya, wanastakfiruka, waan kaa dembi dhaaf dalbaynaa, walaa nakfuruka, kugu kufrin mayno, wanu'minu bika, waan ku rumaynaynaa, wanakhlacu, waxaan ka tegaynaa, man yafjuruka, qofkii kugu faajirooba oo daacadaada ka baxa waa ka tegaynaa. Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, caabudaynaa, walaka, adiga unbaan, nusallii, kuu tukanaynaa, oo wanasjudu, kuu sujuudaynaa, wa ilayka, adiga intii kaa unbaan, naasacaa, u rooraynaa, oo wanaxfidu, aan u degdegaynaa. Narjuu, waxaan rajaynaynaa, nascaa iyo naxfidu way isu macno dhow yihiin. Narjuu, waxaan rajaynaynaa buu yidhi, raxmataka, naxariistaada ilaahayow, wanakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, cadaabaka, cadaabkaaga. Inna cadaabaka, cadaabkaaga, aljidda ee xaqahi ay thaabita ee sugani, mulxiqun, mid heleelaya wey, bilkufaari. Mulxaquna waa jirtaa, mid la heleeshiinayo, bilkufaari, laakiin imaamku miduu dabdi doonaa saan u malaynayo. Allaahuma yaa Allaahu ilaahayow, cadib, cadaab, alkafarata, gaalada, aladiina kuwii yasuduuna, mancinayaan oo awdayaan, can sabiilika, jidkaaga xaggiisa dadka ka mancinaya, yasuduuna annaasa can sabiilika, wayukadibuuna, haddana beeninaya, rusulaka, rususha aad soo dirtay, wayuqaatiluuna, la dagaalamaya, awliyaa'aka, awliyadaada. Allaahuma yaa Allaahu, ikfiru dhaaf, ilaahu ikfiru, dembi dhaaf, lilmu'miniina, nimanka ahlu iimaanka iyo walmu'minaati, dumarka ahlu iimaanka ah, walmuslimiina, nimanka hoggaansan, iyo walmuslimaati, dumarka hoggaansan. Mar labaad haddana soo celiyaad moodaada. Waaslix, ilaahu hagaaji, daata baynihim, umuurta dhexdooda, yacni umuurta iyo xiriirka dhexdoodana dadka ahlu iimaanka ilaahu hagaaji. Aamiin, duca weyn wey. Waalif, ilaahayow isu dun oo isku keen, bayna quluubihim, ahlu iimaanka quluubtooda dhexdooda. Wajcal, ilaahu yeel, fii quluubihim, qalbiyaashooda dhexdeeda ilaahu yeel, aliimaana, iimaanka, iyo walxikmata, xikmadda. Xikmadda waxaa la yidhaahdaa shayga wanaagsan ee qofka xumaha ka manciya. Wathabbithum, ilaahayow ku sug dadka ahlu iimaanka, calaa millati rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed diintiisii korkeeda. Wa awsichum, ilaahu ku ilhaami, awsicnii an ashkura, awsichum, ilaahu ku ilhaami, an yuufuu, inay dadku oofiyaan, bicahdika, ballankaaga, aladii, ballankii, caahadtahum, aad iyaga kula ballantay, calayhi, ballanka korkiisa, alastu birabbikum qaaluu balaa. Wansurhum, ilaahu uga gargaar ahlu iimaanka, calaa caduwika, cadowgaaga, iyo wa caduwihim, iyaga cadowgooda, isku cadowaa tihiin. Ilaaha alxaqi, yaa ilaaha alxaqi dheh. Khalqi halkaas ma idin dhigaa mase xaqi baad haysataa? Ilaaha xaqahu.
Wajcalnaa, Ilaahu naga yeel, minhum, miman sifatuhu, miman haadihi sifatuhu, miman duul xaggii kaasoo haadihi sifatuhum, sifadooda ay tahay. Waa dadka ahlu iimaanka, waa ahlu islaamka oo maaragta uu maantao dhan u soo ducaynayey wey, oo ballanta oofiya. Waclam, ogaa buu yidhi, ana almanquula kan laga soo guuriyey can Cumara radia allaahu canhu, cadib kafarata ahlilkitaabi, saas weeye ducada dhexdeeda. Lafdigan soo marna muxuu ahaa? Allaahumma muxuu ahaa? Cadib ilkafarata aladiina, sidaasuu ahaa, cadib ilkafara. Laakiin wuxuu yidhi lafdiga la soo guuriyeyo Sayid Cumar ducadan looga soo guuriyey waxaa weeye cadib kafarata ahlilkitaabi, ilaa gaalada markaas la joogtay oo muslimiinta la dagaalaysa ahlu kitaab aheed. Cadib, ilaahu cadaab, kafarata ahlilkitaabi, lafdiga laga soo guuriye kaas weye. Maxaa yeelay lianna qitaalahum, mu'miniinta dagaalkooda, daalika zamaana, zamankaasna ay dagaalamayeen, kaana wuxuu ahaa qitaalku maca kafarati ahlilkitaab. Wa ama alyowma, maanta, fal ikhtiyaaru, kan la doorta, gaaladii way isu yimaadeen balaayaduye, an yaquula, inuu yidhaahdo wey qofku markuu gaalada inkaarayo, cadib ilkafarata, oo uusan kala soocin ahlukitaab uusan ku xirin. Fa inahu cadib ilkafarata ereyga acamu, asaga ka caamsan cadib kafarata ahlilkitaabidii hore. Wuxuu yidhi ereyadaasuu fasiraya Imaamu Nawawi, wa qowluhu, imaamka saxaabiga Sayid Cumar qowlkiisa uu yidhi wanakhlacu ay natruku wey. Wa qowluhu uu yidhi man yafjuruka ey yulxidu, diidaya oo ilxaad kula imaanaya, fii sifaatika, sifaatkaaga axad ka diidan. Wa qowluhu uu yidhi naxfidu, naxfidu bikasrilfaa'i xaal lagu akhrinayo ama bikasrilfaa'i buu ahaaday, ay nusaaricu, waxaan u degdegaynaa wey. Wa qowluhu uu yidhi aljidda, ina cadaabaka aljidda, saasuu lafdigu ahaaye, maqru'un waxaa lagu akrinaya bikasri ljiimi, jidda ay ilxaqa weeye. Wa qowluhu uu yidhi mulxiqun bikasri lxaa'i cala almashhuuri, maqru'un bikasri lxaa'i in jarayna cala almashhuur. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa bifatxihaa mulxaqun, mulxiqun mid haleelaya waa isim faacil, mulxaqun mid la haleeshiinayo waa isim mafcuul, labaduba waa la yidhaahdaa buu yidhi, laakiin waxaa mashhuura mulxiqun. Dakarahu, waxaa sheegay arrinkaas Ibnu Qutayba wakayruhu, raggii luqawiyiinta ayaa sidaas u dabdiyey. Wa qowluhu uu yidhi wa aslix daata baynihim, daata baynihim ay umuurahum wey, umuurtooda Ilaahu hagaaji, wa muwaasalaatahum iyo xiriiradooda. Wa qowluhu uu yidhi alxikmata, ijcal fii quluubihim aliimaana waalxikma, hiya xikmaddu kullu maa shay kasta xikmad la yidhaha, shaygaasoo manaca saaxiibkiisa ka manciya min alqabiixi, shayga xun, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan. Wa qowluhu uu yidhi wa awsichum ay alhimhum, ilaahu ku ilhaami wey. Wa qowluhu uu yidhi wajcalnaa minhum ay minman duul xaggii ilaahu naga yeel, duulkaasoo haadihi midaani sifatuhu ay tahay. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhahdeen shaaficiyiinta, yustaxabu waxaa la sunneeya aljamcu in la kulmiyo bayna qunuuti Cumara iyo wamaa sabaqa, iyo kii hormaray dhexdooda oo Sayid Cali, Sayid Xasan laga soo warinayey. Labada qunuudba inuu isku daro ayaa wanaagsan. Fa in jamaca baynahumaa, labadooda hadduu kulmiyo oo hadduu kulminayo oo rabo inuu isku daro labada qunuud, fal asaxu, qowlku fayado badani, ta'khiiru qunuuti Cumara, Sayid Cumar qunuudkiisa la dibdhigaya, midka xadiidka marfuuca ahaa la hormarinaya. Tartiibtu waa sidaas. Wa in ikhtasara, hadduu doonayo labada midkood inuu ku gaabsadana, liyaqtasir, ha ku gaabsado, cala alawali, kan hore, isaga xadiidkiisu saxiixiyo oo ficilkii nabiga ah sala allahu alayhi wasalam, qowlkii nabiga tacliimta. Wa inamaa yustaxabu, waxaa la suneeyaa bir aljamcu in la kulmiyo baynahumaa labadooda. Waase goorma? Idaa kaana, hadduu yahay qofka tukanayahay, munfaridan, mid keliyoobay oo keligii tukanaya oo intuu rabo dheeraysan kara, oo amase uu yahay imaama maxsuuriina, kuwa la koobay oo tirsan imaamkood, kuwaasoo yardawna, haddana ka raadi ah, bitadwiili, salaada in la dheereeyo. Wallaahu aclam. Waclam, ogaaw buu yidhi, tashahudkaan ku geynaynaa. Waclam, ogaaw, ana alqunuuta, qunuudku, laa yatacayanu, ma caynoobo, fiihi, qunuudka dhexdiisa, ducaaun duco, cala almadhabi in jarayna cala almadhabi almukhtaari, madhabka la doorta haddaan ku soconno. Fa ayu ducaa'in, ducaa la ducadii, dacaa bihi ou qofku ku ducaysto, xasala alqunuutu, qunuudku waa ku soo xasilaya. Walow qanata, hadduu ku qunuudo, biaayatin aayad aw biaayaatin ama aayado oo min alqur'aani, qur'aankii ka mid ah, alcasiizi, casiiska ah, walxaal hiya aayaddaas ou akhriyayna mushtamilatun, mid kulminaysa ay tahay, cala adducaa'i, Duco xasala alqunuutu, qunuudki waa kusoo xasilaya, ila duca shardi u ahay bis. Walaakin ilafdalu, laakiin sida fadliga badani, maa lafdi inuu ku qunuudo wey, lafdigaasoo jaaat bihi ay ku timid asunnatu, sunnadu, oo axaadiistan soo marnay ah, mawquuf iyo marfuucba. Waqad dahaba jamaacatun, jamaacana waxay ku tageen oo min asxaabina, asxaabteena ka mida shaaficiyiinta, ilaa anahu lafdigu qunuudkii oo macnaha lafdigii lagu qunuudayo oo sunnadu ku timid, ilaa anahu lafdiga sunnadu ku timid yatacayanu inuu caynoobayo, walaa yujziu ousan qunuudkii gudaynin hayruhu, midkaas soo arooray kayrkii. Saasna ayimada qaara qaba. Marka si khilaafka looga baxo in alfaadaas lagu qunuudo wey. Waclam ogaa buu yidhi annahu shaniya yustaxbu waxaa la sunnayaa idaa kaana almusalii kan tukanaya hadduu yahay imaaman imaam an yaquula inuu yidhaahdo allaahuma hdina, maqru'an xaa lagu akhrina bilafdi ljamci ihdina. Wakadalika sidaasoo kale albaaqi kii soo harana ahaaday caafina canna wakasa. Walow qaala hadduu yidhaahdo marka imaamkii ihdinii oo keligiis ducaysto, xasala alqunuutu, qunuudki waa soo xasilaya. Wa kaana wuxuuna ahaanaya arrinkaasi makruuhan mid la kahdo, liannahu shaniya yukrahu waxaa loo kahdaa lilimaami takhsiisu nafsihi naftiisa inuu ku gaar yeelo adducaaa ducada, waa karaaho, karaaho weeye. Xadiidkan ugu cuskanaya karaahadii. Waraweynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi can Thawbaan, saxaabiga Thawbaan le xaggiisa ka warin, radia allahu canhu qaal, Thawbaan wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yaummu yousan u imaam noqon. Waa mudaaricun waxa weeye khabarun bimacna nahyi. Waxaan leeyahay nafyun, nafyun bimacna nahyi aan idhaahdo, nafyun ila laa joogte, nafyun bimacna nahyi. Laa yaumu ay laa yaumma yousan u imaam noqon cabdun addoon qowman qowm oo fa yakhtasa markaas uu ku gaar yeelo dila godana, fahuwa isagii markaas yakhtasu oo ku gaar yeelayo nafsahu naftiisa bidacwatin duco duunahum qoomkii ka sokay. Fain facala hadduu sidaa sameeyo faqad khaanahum, waa imaam khiyaanay dadkii ma'muumiintiisa aha. Marka maadaama nabigu sidaas yidhi sala allahu aleyh wasalam, ihdinaa inaad tidhaahdid weeyo, jamc ka dhigtid oodan ihdinii dhihinoo kaliga aada ducaysan. Qaala Tirmidiyu, imaam Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan. Faslun. Ikhtalafa asxaabuna, asxaabtuna waxay isku khilaafeen fii rafci lyadayni, labada gacmood kor loo qaadistooda, fii ducaai lqunuuti, ducaai lqunuutka dhexdiisana kor loo qaado, wa masxil weji iyo wejigoo la mariyo, bihimaa labada gacmood. Way isku khilaafeen calaa halaathati awjuhna isku khilaafeen, saddex weji korkood. Asaxuhaa awjuhda kan ugu saxiixsan, saas maaha, saxuhaa ma idin dhigaa tatniya uu iga dhiga aniga, asaxuhaa saasaa la rabaa. Kan ugu saxiixsana saddexda weji annahu yustaxabu in la sunneeyo wey rafcuhumaa labada gacmood inuu kor u qaado, ila waa ducee, walaa yamsaxu laakiin marin maayo alwajha, saasaa raajixa oo asax ah. Athaani wejka labaad oo lasoo guuriyey yarfacu kor u qaadaya, wayamsaxuhu wejigana waa marinaya. Wathaalithu kan saddexaad laa yamsaxu mana masaxayo, walaa yarfacu korna uu qaadi maayo. Labada qowloo dambe waa laba qowlo oo daciif oo aan xoog lahayn. Wejka xoogga badani waxa weeye meeshu waa ducee in kor loo qaado salaada dhexdeedana sunno maahan in wejiga la mariyo gacmaha markii qunuudku dhammaado, laakiin khaarija salaad haa, salaada haddii laga baxsan yahay. Waitafaquu waxay isku raaceen buu yidhi culummadii calaa annahu qofku laa yamsaxu inuusan marinaynin hayra alwejhi wejiga meelaan ahayn oo min asadri xabadka iyo wanaxwi wixii lamida ah, kaas way isku raacsan yihiin. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen daalika marintaasi makruuhun mid la kahdo wey. Wa ama aljahru kor u qaadistii bilqunuuti qunuudka kor loo qaado, walisraaru hoosu dhigiddii bihi qunuudka hoos loo dhigo, faqaala asxaabunaa waxay yidhahdeen in kaana almusallii qofka tukanaya hadduu yahay munfaridan keligii asara hoos uu dhiganaya bihi qunuudkii, wain kaana hadduu yahay imaaman imaamna jahara kor uu qaadaya. In jarayna cala almadhabi asaxiixi almukhtaari aladii madhabkii dahaba ilayhi ay ku tageen alakharuuna, culimmadu say u badan yihiin. Wathaani wejka labaadoo bannaanay waxa weeye annahu qofka musalligaahi yusiru hoos u akhrinayaa alfaada qunuudka ka saa'iri dacawaati ducooyinkii soo haray oo kale xaal uu yahay, dacawaadkaasuu la mid yahay fi salaati salaada dhexdeeda. Wa ama alma'muumu ma'muumkii kaasi waa imaamkii, fain lam yajhar ilimaamu imaamku hadduusan kor u qaadin qanata waa qunuudaya ma'muumku siran hoosuu u qaadaya ka saa'iri dacawaati ducooyinka soo horoo kale xaal uu yahay. Fa inahu qofka ma'muumka ahi yuwaafiqu fiiha wuxuu ku raacaa oo uu ku waafaqayaa ducooyinka alimaama imaamka siran. Imaamku markuu akhriyo asna waa akhrisanaya, Ilaa waxaad aaminsato kor kuugu akhriyo lama arke. Wain jahara alimaamu, imaamkii haddii ou la jahro, bilqunuuti qunuudkii, fain kaana alma'muumu ma'muumka hadduu yahay yasmacuhu mid maqlaya imaamka qunuudkiisa, ammana wuxuu aaminsanayaa calaa ducaa'ihi, wa shaarakahu wuxuuna la wadaagayaa fi hanaa'i ammaanta oo fii aakhirihi, aakhiri lqunuuti. Fainaka taqdi, adna waa akhrisanaysaa. Fainaka mushaarakada waa sidaas, fainaka taqdi laa yuqda caleyk ilaa akhirka laga gaaro. Inta hore ducadaana waa aaminsanaysaa. Waayah, wuxuu yidhi hay wain kaana haddii uu yahay laa yasmacuhu midaan maqlayn imaamka qunuudkiisa, qanata waa qunuudayaa siran. Waqiila waxaa la yidhi yu'minu, waa aaminsanayaa. Waqiila waxaa la yidhi lahu waxaa uu sugnaaday an yushaarikahu inuu la wadaago maca samaaciha isagoo maqlaya. Intaba waa la sheegay. Walmukhtaaru kan la doortana alawalu kan hore wey. Hadduu imaamku la jahrana aamiin dheh, hadduu siraystana adna hoos u akhriso. Wa amaa hayru subxi, subxiga kayrkii, idaa qanata hadduu qunuudo imaamku fiihaa salaada dhexdeeda aan subxiga ahayn, xaysu meeloo yaquulu bihi ou ku qowlayo oo uu aaminsan yahay in la qunuudo, fa in kaanat haddii ay tahay salaadu jahriyatan mid kor loo qaado qiradeeda, wahiya almaqribu waalcishaa, ahay fiihi kasubxi. Wuxuu yidhi fain kaanat hadday tahay salaadu ahay jahriyatan wahiya almaqribu iyo walcishaau fiihi fi lqunuuti kasubxi oo kale weeye, calaa maa taqadama, calaa maa shay korkiisa xaal u ahaaday kaasoo taqadama hormaray, faahfaahintaan soo marnay. Wain kaanat hadday salaadu tahay duhran aw casranna, faqiila waxaa la yidhi yusiru waa siraysanayaa fiiha salaada dhexdeeda bilqunuuti. Waqiila waxaa la yidhi inahaa salaada kale ka subxi, subxigii oo kale wey. Waalxadiidu xadiidka asaxiixu ee saxiixa alwaaridu ee ku soo arooray fii qunuuti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay qunuudkiisii, cala aladiina liajli aladiina kuwii dartoodna, cala aladiina kuwii dushoodana uu inkaarayey, daaciyan cala aladiina, wuxuu ahaa qunuud nabigu uu inkaaray qoladii saxaabada laysay. Qunuudkii nabigu sala allahu aleyh wasalama cala aladiina kuwii dushoodana uu ku inkaarayey qataluu dileen alquraa'a bibi'ri Macuuna, meesha bi'ru Macuuna la yidhaaho ku dileen, quraa'dana ku dilay. Xadiidkaasi yaqtadii wuxuu keenayaa daahiruhu kiisa muuqdahay aljahra in kor loo qaado bilqunuuti qunuudka fii jamiici salawaati salaadaha dhammaantood haduuba qunuutu naasilaya. Fa fii saxiixi albukhaariyi waxaa ku soo arooray fii baabi tafsiiri qowli illahi tacaala laysa laka min alamri shayun, can Abi Hurayratana ka soo arooray ana nabiya nabigu sala allahu alayh wasalam jahara kor uu qaada bilqunuuti qunuudka fii qunuuti naasilati, musiibadii soo degtay oo quraa'dii la laayay ah qunuudkeedii dhexdiisa inuu nabigu kor u qaaday yaa riwaayadaas Bukhaariga ku soo aroortay buu leeyahay. Marka qunuutu naasila koraa loo akhrinayaa iyadoo nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Nabiga lagu raacay sala allahu aleyh wasalam. Wallahu subxana wa tacala aclam.